Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo safar howlo shaqo ah kusoo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer ku tegey beer ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay maalgashi ku sameeyeen muwaadiniin reer Somaliland ah. Beertan uu wasiirku ku tegay kormeerka oo ay kasoo go'do khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa tacab badan geliyey islamarkaana horumar ballaadhan ka sameeyey iskaashatada Maandeeq. Mustafa Kiliyo ku hadlayay afka iskaashatada Maandeeq ayaa ka waramay waxyaabaha kala duwan ay soo saarto beertaasi.
Wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa, aad baanu kugu mahadnaqaynaa fursadda qaaliga ah ee aad ku booqanayso gobolka iyo wax soo saarkiisa. Beertu waxay ka kooban tahay waa 40 hektar, 8 hektar baa imika fully drip irrigation ah, 6 hektar oo kalena imikaanu gacanta ku haynaa. Ceelkii riig ahaa baa ka qodan oo 175 qodan. Waxaa beeran oo imika sanad beeraa 2700 oo liin macaana, 1500 oo liintii dhanaanayd ah. Cash cropka kale iyana waa bisbaasku ka mid yahay. Waxa runtii ay caan ku tahay bahalkaa imika hortaada yaalla oo runtii dhadhankiisa dee aad idinku ka markhaati ahaydeen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo runtii dhiirigelinaysa wax soo saarka iyo dadku inay isku tashadaan, oo aanu gaar ugu mahadnaqayno sida ay noo kabtay ee ah cashuur dhaafka ay u samayso beeraha oo khaasatan wax badan naga qaatay. Waxaan iyana u mahadnaqaynaa isuduwaha oo isuduwa Guray iyo tiimkiisa oo runtii aada iyo aad gobolka uga shaqaynaya firfircoon, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey muwaadiniin reer Somaliland ah ay dhinaca beeraha ka sameeyeen horumar ballaadhan.
Mudana wasiir, halkan aynu joognaa horta maanta waxaa weeye beertii iskaashatada Maandeeq oo ay leeyihiin niman kale ilmo keli, magaalada Burcana u jirta 7 kilomitir dhinaca koonfureed. Waxay ka mid yihiin kunka beerooda beerbiyooda ah, isla markaana waa kuwa cadcad oo muddo yar jiray. Waana taynu soo dhex marnay, aada wasiir lugeynaysay. Wixii suurtagala kuwo kalena waynu tegi doonaa iyo beer oo waad arki doontaa haddii Alla yidhaa. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa, wasiirku soo ka mid ahaa waftigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ka soo hadhay oo yidhi shaqadaydii wasaaradda iyo beeradeedii baan eegayaa. Saakanuu xafiiska nagula shirayay, iminkana aan beeri ku dhex jirno. Qofka mas-uulkiina ama gobol ha loo dhiibo ama wasiir wasaaradda ha loo dhiibo, dee mudday qaadataa intuu kormeer ku tagaa ama shaqooyinka arki jira. Ilaa 6 bilood buu qofka maskaxda wacani ku kala bartaa waxa ama sanad. Marka runtii dee waad arkaysaan wuxuu kaloo sameeyey xilka markuu la wareegay, markiiba wuxuu sameeyey inuu wax xoog badan urursado oo aqoonyahanadii dalka kuwa wasaaraddu maa isugu yeedho oo xarunta ka dhacaan oo uu dhageysto oo ay dhowr cisho fadhiyaan oo soo saaraan aqoontii oo buugna laga sameeyey gobollada u qaybin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan, ayaa ku bogaadiyey iskaashatada Maandeeq horumarkan ballaadhan ay ka sameeyeen waxsoo saarka dalagga beeraha, islamarkaana ballan qaaday inay garab taagan tahay Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Beertan quruxda badan aynu soo kormeernay, iminkana aynu dul fadhino, iskaashatada Maandeeq oo ah beertan aynu dul fadhino, warbixinteedana uu ina siiyey Mustafe. Waanu kaaga mahadnaqaynaa adig iyo bahda kale ee beerta ka shaqaysay. Waa tacab qurux badan. Maxaa tacabkana waxaa ka dambeeya un raaxo. Tacabka inaynu ku wadno dhulkii beerno ayaynu soo jeednaa. Xukuumadda, siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda uu ku hagayo beeraha waa kow bay ka tahay sanadkan wax soo saarku inaynu kow ka dhigno.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer.
Kulankaasoo daaranaa isbarasho iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaradda beeruhu ay ka hayso gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka, islamarkaana tilmaamay inay wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer dadaal badan ku bixisay sidii ay waxsoo saarka beeraha gobolka Togdheer kor ugu qaadi lahayd.
Degmadana si wacan baan u wada shaqeynaa iyo booliska oo runtii aada iyo aada u mahadsan wixii aan uga baahnaa nala qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan, ayaa tilmaamay in wasaaradda beeraha Somaliland ay awoodda saari doonto kor u qaadidda iyo waxsoo saarka beeraha.
16 sannadood, 20 sannadood baa wax laydin soo baray. Ka faa'iideeya, dalka uga faa'iideeya, idinku ka faa'iidaysta oo aqoon barta. Aqoontu waa practical, maaha theory. Theoryga practicalku isuma yimaadaan. 1 + 1 = 2 baa laynoogu dhigay. Beertii may taallaa? Ma taallo. Beertii waxaa yaalla shinnidii goormaad ku ridaysaa, cayayaankanu goormu soo baxaa, sidee loo dilaa? Marka waxay soo siiyeen seed hadda qabandiya oo ay tijaabiyeen, cudurrada u adkaysanaya, biyaha yar u adkaysanaya, maxaa jiirjiirka u adkaysanaya, kuna baxaya 2 bilood iyo badh.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.